Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka wada hadleen sidii in si wada jira ay labada dal uga shaqeeyaan sugidda amniga xadka u dhexeeya labada dal, kadib qalalaasa maalmahan halkaasi ka taagnaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Xil maalmihii ugu dambeeyey ayaa aada u xumaayeen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu shalay sheegay in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay dhulka Kenya, ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Labada madaxweyne ayaa isla gaaray ahamiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xaduudda iyo guud ahaan xasiloonada gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni karaa isfaham daro. Haddaba wadahadalka dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta muxuu ka bedeli karaa xiriirka sii xumaanaya ee labada dal u dhexeeya? Arrintaasi waxaan weydiinay Danjire Maxamed Nuur Caalim oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa soo dhow shirkii IGAD oo lagu qaban doono waddanka Suudaan. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharaftana, waa kii tegey bishii November Kenya oo lasoo kulmay, heshiis lasoo saxiixday. Haddana muddo yar kadib waa kii madaxweynuhu shir jaraa'id qabtay ama waraysi TV Universal siiyo, yiri Kenya waxay khatar ku tahay ama noo soo dhex maraysaa maamulada Jubbaland iyo mucaaradka. Marka dhowr jeer intuu madaxweyne Farmaajo waddanka yimid oo xilka yimid 3 sano ugu dambeeyay, Kenya dhowr jeer buu tegey. Marka waxaad moodaa inay gacan saddexaad ku jirto oo ah annaga dadkeena Somalia ka fal waxaan aaminsannahay inuu Abiy Axmed telefoon usoo diray Farmaajo oo Farmaajo lagu barash gareeyey inuu raaligelin ka bixiyo ciidamadii rasaasta u gudubtay xagga Madheera ama dhibaato hadday shacabkaa gaadhay, oo xuduudka Madheere iyo Bulaxa waa isku hal magaalo weeye. Marka hadda kolley waxaan u aragnaa inay Soomaaliya ee meesheeda kasoo dhaqaaqday ama madaxda mataqaanaa dowladda federaalka ah inay siyaasadoodii Kenya ee beryahan ahayd Kenya waddanka weeraraysa iyo Kenyana soo faragelisay iyo Kenyana dhibaataysay, inay hadda ogolaadeen meesha November joogeen ah in wadahadal wax lagu dhameeyo.
Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ka dhashay khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya.
Weli wararka Kenya ayaan ku guda jirnay, iyadoo dhowaan dowladda wadanka Kenya ay sheegtay in ciidamadeeda kamida nabadsugi waa nabad ilaalinta AMISOM ay dhowaan kala bixi doonto dalka, ayaa shacabka magaalada Muqdisho ka hadlay siday u arkaan in ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya. Radio Kulmiye ayaa dadweynaha la dhex qaaday mikrofoonka, waxayna u hadleen sida tan.
Anuu magacay ku bilaabay Yuusuf Cabdidaar. Haddaanu aragto arrinta Kenya oo ciidanka Soomaaliya ay kala baxayso een shalay xuduudaha ee ciidan ay soo dhoobtay, waxaan leeyahay horta Kenya iyo Soomaaliya inay isdagaalaan wax macquul ma aha, wax fiicanna ma aha. Kenya waxay samaysay wax xadgudub ah nin dowladda Soomaaliya ay raadinayso Cabdisijanan, dowladda Soomaaliya waa baadagoobaysa, adduunka dhanna baadagooba aniga. Kenya macnaha hadday iska dhaadhicinayso Soomaaliya awood ma lahan, Soomaaliya ma dagaalami karto hadday iska dhaadhicinayso, wax khaldan waxaase. Soomaaliya waa dowlad, waa dad awood badan, waa dad xoog leh, waa ciidan. Soomaaliya hadday xuduudadeeda xirto, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay xuduudadeeda inay xirato.
Ciidamada Kenya owlba anaga wax faa'iido aan ku qabne ma lahan, aysan ahayn dhibaato oo dadkeena ay gumaadaan oo ay duqeeyaan. Waa ogtahay gobolka Gedo waxa ay ka geystaan, ma fahantee? Marka aadaan ugu faraxsanahay inay ka baxaan, mar horey ahayd weliba ma lahan.
Kenya niyow daandaansi xoog lay wadaa. Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa madaxweynaha noo cilaamsa dagaal. Kenya anagaaba geli lahaynba. Kenya daandaansi xoog leh ay wadaaba. Shacabka waa xasuuqday, shirkadihii waa gubtaa, waxay ogashay xoolaaleyda waa laysay. Kenya daandaansi aadiyay wadaa. Marka dagaal in loo cilaanshaa rabi lahaynba Kenya aan meel iska saarno. Marka shacabka waxaa xasuuqaba waa Kenyaatiga. Xuduudkooda difaacanayeen kuwaas, ayagaaba na laayayba. Xuduudkaba ciidamo waxaa loo geynay shacabka badbaadiyaan. Waxaaba rabnaa in madaxweynaha noo cilaanshaba, intaas bisaan sugaynaaba.
Waxay haddaan la bixi ciidanka leedahay markii inaan dad nahay ayna aragtay waayo. Dalka yaga horey u burbursatay, horey u bililiqaysatay, dekada badaha yaga qaaray sheegatay leedahay anaa ale. Maxay hadda la baxee? Waa la is arkay haddee.
Mar hore ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo wax walba, qof walba Soomaaliya oo calooshaday inay Kenya ay wax samanfala iyo wax nadaama ay ku joogto dalka aysan jirin. Ciidankeeda dhib ma ogiye wax ay nagu hayaan ma jiraan, ay noo hayaan ma jirto. Hanaga baxaan, annagaa ku taageersan taas. Midda kale, waxay sheegtay inay Soomaaliya ay ku soo qaaday duulaan. Wax duulaan anagu kumaanan qaadin. Annaga Soomaali ahaan si oo nadaama oo sharciyana oo sharci diris wanaaga ayaa waxaan ugu dirnay cabasho, cabashahaas oo ah inay wasiir Janan Ama ay soo saaraan ama ay maaragtay ayagu ay mas-uuliyadiisa qaadaan wax alla wixii meeshaas ka imaanaya. Mar hore ayaan u sheegnay, intaas waa diideen. Muddo bila ayaa ninkaan dowladda baxsad ka ahaayay. Intaas waxaa lagu wargelinayay inay ama ay soo wareejiyaan ama ay si maaragtay ay waxay kale ku hayaan. Waxay isku go'aansadeen in Soomaaliya qayb ka mida ay goostaan, ay yidhahaan shacabkeeda annagaa u talinayna, wax walba maarata ka yimaada annagaa mas talinayna. Markii ninkii ay soo saareen ay soo saarideen, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran qof kastoo Soomaaliya wax alla wuxuu uga maqan yahay ina ogaato.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho oo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo la dhex qaaday mikrofonka Raadiyo Kulmiye, waxaanay ka hadlayeen siday u arkaan ka bixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya. Shir wadatashi ah oo madasha xisbiyada qaran ugu soo gabagaboobay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 13 qodob. Warmurtiyeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in hal xisbi ay ku midoobi doonaan, islamarkaana waxaa loo saaray guddi farsamo oo muddo 45 cishaa kusoo dhammaystiraya howlaha farsamo ee samaynta xisbigaas. Madasha xisbiyada qaran ayaa dalbatay in doorashada dalku ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyaga oo taageeray in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. Madashu waxay ku sheegtay war-saxaafadeedkan ka soo baxay inay ku baaqayaan in saamiliyada siyaasadeed sida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan bulshada rayidka inay isugu yimaadaan si shuruud la-aana shir looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo doorashooyinka dalka ee 2020 21. Sidoo kale madasha ayaa ugu baaqay xisbiyada kale ee dalka ka jira inay kusoo biiraan isbahaysigan, waxaana ay madashu shirkan ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga labadii maalin ee lasoo dhaafay.
Axmed, waa mahadsanta. Imikana Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal kooxda Macawisleyda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal socday in ka badan 3 saac oo u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. In ku dhow 10 ka mid ah dhinacyadii dagaalamayey ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, halka in ka badan 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Maxamed Cali Istakiin waa taliyaha Macawisley ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in Macawisley iyagu ay weerareen Al-Shabaab, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab ay ku kaceen fal foolxun, kaas oo ah in nin oday ah ay ku dileen meel u dhow deegaanka Ceel Cali. Istakiin waxa uu hadalkiisa ku daray in weerarkii ay ku qaadeen Al-Shabaab ay ku dileen toddoba ka mid ah dagaalamayaashooda, isaga oona sheegay in dagaalkaas iyaga uu kaga dhintay hal wiil, saddex kalena ay kaga dhaawacmeen. Isaga oo sii hadlayey, Maxamed Cali Istakiin oo ah taliyaha gobolka Hiiraan ee Macawisley ayaa sheegay in dagaalkan uu daba socdo dhagax la sheegay inuu yahay mid qaali ah, kaas oo maalmo ka hor laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, waxaana dhagaxaasi iminka gacanta ku haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dagaalka waa dhacay hadde, insha Allah kuley 7 saac oo xiriiroona socda, ma fahan. Hadde annaga halna waa nooga dhintay, saddexna waa nooga dhaawacanta. Hadda ayagana todoba meyd ay todobada qorina waa hayna, ma garat. Ceel Cali, Ceel Cali, Ceel Cali ilaa afar tuulo oo dhinacyadooda hal mar ka wada dhaco ka wada bilowday, ma fahanta. Shan meelood hal mar hal meel ka bilowday. Annagaa qaadna, annagaa qaadna, mana yeeleyna dadka deegaanka in la dulaysto, ma garata. Hadde dhagaxa yaan hore meesha laga soo baxsho, horta dhagaxan daba joogaa, ma garata. Hadde meel alaala meesha nala gashana waan ka dabageli doonaa kolley saacadaha soo socnay. Saacadda aan kula hadlay xitaa waa lasoo fadhiyaa. Xaaladda deegaanka waa iska caadi, laakiin baabuurta shacabka oo dadweynaha waa iska socdaan, laakiin saacaddan aan kula hadla infintrigooda iyo infintrigoodana waa isku jeednaa, ma garat. Hadde saacad kastan xabad filo waayo. Hadde wax shacab oo dawadan oo nala soo wariyo ma jiraan, ma fahanta. Anaga dadka deegaanka xog iyo xoraan ayaan ka helnaa, ma garato. Meel walbaba annaga dadka waa nala shaqeeyaan. Hadda taleefanadoodan haysana, taleefanadoodan haystaan, marka wax walbana waa nala shaqeeyaan. Marka geed walba ay galaan iyo tuulo walba ay galaan, hadda waa gudi doonaa insha Allah. Kolley kamana hari doonaa. Annagama dadka deegaankeena Ceel Cali iyo deegaanada kale gobolka Hiiraan ma yeelina mana qaadan doonaan kudha inay welwel ku noolaadaan, ma garata.
Ma jirto cid ku garabsiisa kooxda Macawisley dagaalkii ay kula jiraan Al-Shabaab, waana koox iskeeda soo abaabushay, go'aansatana in Al-Shabaab ay la dagaalamaan.
Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa guulo ka sheegtay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Kadib markii uu dagaal ku dhex maray deegaanka Ceel Cali ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maleeshiyada Macawiisleyda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa waxuu saaka dagaal mar kale ka dhacay deegaan lagu magacaabo Biirkoole Oo magaalada Beledweyne u jira 20 kilomitir. Dagaalkaasi ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada militariga Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu socda maleeshiyada Macawiisleyda ayaa waxaa dhexda u galay Al-Shabaab, iyadoona deegaanka Birkoole uu dagaal ku dhex maray ciidamada militariga iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Saalax Muumin Muuse, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka dhex maray ciidamada militariga iyo Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa afar dagaalamo.
Dagaalkaas qaybta 27aad ee ciidanka dhulka, guutada shanaad oo gurmadu samaynaysa nimankaa Macaawisleyda oo xalay dagaalka halkaas ka galay, si aan Al-Shabaab ugu galnay u dhibaataynin ayaa didgooyo naloo sameeyey. Annagoo sii socono dhul buurale oo isku xerxiran oo ogog waaweyn lo aad u adag ay noo galeen. Halkaasi dagaalaan ugu dhex maray. Annaga khasaarahayna waa saddex nin iga dhaawaca oo dhaawacoodana waa fududaan doonaa Ilaahay idankiis. Iyagana halkaas waxaan kaga dilnay afar nin, afar qori oo qori saban uu yahayna waa halkaasaan ugu soo furanay. Deegaanka rasmiga oo dagaalka hadda saaki annaga nagu qabsaday waxaa la yidhaahdaa Biirkaaleb. Beledweyne 20 kilomitir u jiraa. Annagoo gurmad ay buurahaas noo galeen, waa buuro meesha la yidhaha Ceelka Baar ku dhegan waayo, baar oo dhinaca qoraxsinka kaga toosan. Xaaladda waa degan tahay 100%. Nimankii Shabaabka waa jibinay, waa ka guulaysanay. Ciidankii Macaawisleydina waa soo gudbinay, guul weyn oo la taaban karaan ka gaarnay.
Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa waxay ku hanjabeen inay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Saraakiisha waa Sheekh Maxamed Shaakir iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Sheekh Shaakir Sheekh Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ay wehlinayaan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamul goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga ayaa ka tegay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana habeenkii xalayta ay ku hoydeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo aroornimadii hore ee saakay ay safar dhanka dhulka kaga jarmaadeen, iyagoo markii dambe gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Tegitaanka xubnahan ka tirsan Ahlusunna Wal-Jameeca iyo baarlamanka maamulka Galmudug ee gudaha magaalada Garowe ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Wal-Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan islamarkaana la hadalhayo in safar dhanka dibadda uu kaga sii tegi doono magaalada Garowe, halkaasi sii joogo. Hogaanka ururka Ahlusunna Wal-Jameeca oo in ka badan 10 sano ka talinayay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa dhowaan isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac looga adkaaday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Baarlamaanka Galmudugna waxay Dhuusamareeb ku leeyihiin ama ay kulan kula leeyihiin hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka Soomaaliya, kuwa kaas oo lagu soo bandhigayo wixii u qabsoomay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo warrama.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa kulan uga socdaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, kadib markii xildhibaanada lagu wargeliyey inay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka. Fadhiga baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Dr Maxamed Nuur Gacal, waxaana ka qaybagelaya inta badan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale kulanka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxaa ku sugan wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa kulankooda maanta waxay uga hadlayaan dib u eegista iyo dhammaystirka lagu sameynayo dastuurka dalka Soomaaliya. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa baarlamaanka Galmudug ka hor sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada Galmudug ay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka, islamarkaana ay talooyin badan ay ku biiriyaan, maadaama waxa ugu weyn ee dalka uu ku shaqayn karo ay tahay dastuurka Soomaaliya. Hay-adaha dastuurka ayaa maalmaha ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb la tashiyo la yeelan doona hay-adaha Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka dhagaysan doona taladooda iyo aragtidooda ku aadan dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Maraykanka ayaa Arbacadii weerarkii ugu horreeyay ku qaaday fariisin kooxda Taalibaan ku leeyihiin gudaha dalka Afghanistan, kadib heshiiskii dhowaan labada dhinac ku dhex maray dalka Qatar. Arrintan ayaa ka dhalisay in cabsi badan laga muujiyay in uu burburo heshiiskii taariikhiga ahaa ee labada dhinac ay ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Afhayeenka ciidamada xoogga Maraykanka ayaa xaqiijiyey in duqeynta ay ka dhacday koonfurta gobolka Helmand, saacado uun kadib markii qadka telefoonka ay ku wada sheekaysteen Madaxweyne Trump iyo madaxda wadaxaajoodka u qaabilsan ururka Taalibaan. Wada sheekaysigaas ayaa kii ugu horreeyey oo dhex mara hogaamiyaha Maraykanka iyo sarkaal sare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inkastoo ay nabad door bidayaan, haddana inaysan ka aamusi doonin weerar lagu qaado ciidamada dowladda Afghanistan ee ciidamada dowladda ee ku sugan dalka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa Arbacadii weerarkii ugu horreeyey ku qaaday, waan idhahda, mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa gobolka Kashmiir ka qaaday xayiraadii ka saarnayd dhanka internetka. Dowladda Hindiya ayaa 7 bil ka hor gobolkani ka saartay xayiraaddii internetka, iyada oona sidoo kale la mamnuucay baraha bulshadu ay ku kulmaan ee social mediaha. Dowladda Hindiya ayaa gobolka kala laabatay habmaamuuskii oo sida goonida u lahaa, taas oo keentay inay sidaa kaga dhacaan rabshado xooggan.